Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fadhigan waa kii sideedaad ee ka mid ahaa qadiyadii alxukmu cala annaasi islaaman kufran, inoogu magac daray taxdiiru lfuqahaa min tafriid asufahaa. 10 qaacido ayaynu soo maray fasalkii labaad oo ku saabsanayd fii takfiir lmuntasib. Qaacidadii 11aad baynu maanta ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Qaacidadaasi waa qaacida muhiima, waa qaacidada soo raacda ee qaacidadan u bixinay Umulqawaacid. Umulqawaacid qaacidadan u bixinay qaacidada ku xigta wey, oo waxay ka hadlaysaa inaad ogaato axadku goormaa la odhan karaa waa faacil, waa sameeye. Sameeyo goormuu noqonaya axadku oo faacil uu noqonayaa ficilkaasoo axkaam sharci ay ka ratimayso. Qaacidadu macnahaasay ku saabsan tahay. Ajmacu ana alfaacila xaqiiqatan fi laxkaami altakliifiyati huwa alqaasidu ila alficli ikhtiyaaran. Waxay ahlulqibluhu ku isku raaceen oo ku ijmaaceen faacilka dhabka ah ee la odhan karo fal buu sameeyey, falkaasay ku tacalluqi karta axkaamta takliifiga ahayd, taxriim iyo wujuub iyo istixbaab iyo ibaaxo iyo karaaha aad taqaaneen, axkaamtii shanta ahayd, fal ay ku xidhnaan karto. Axadku goormaa la odhan karaa wuu sameeyey ama faacilkaasi waa kuma, maxaase la yidhaahdaa alfaacilu marka xaqiiqatan fi alaxkaami altakliifiya wa alqaasidu ila alficli ikhtiyaaran? Hadihi Alqaacida. Axadkii falka u qasta inuu sameeyo asagoon la qasbin waa faacil, axkaam sharciga markaa ku qumaysa, ku tacalluqaysa. Qaacidadu marka ujeedadadu waxaa weye in la kala qaado ficilka ruuxa mukhtaarka wax doorta iyo ruuxa qasban, in la kala qaado addoonka mukalafka falkiisa iyo falka xayawaanaadka iyo bahaimta majahdiinta, in la kala qaado falka cuqalada iyo majaaniinta. Qaacidada halkaasay ku tacalluqdaa. Axadka fal sameeya asagoo doortay falka asaga inuu sameeyo fi shariica alislaamiya fi laxkaami atakliifiya waa faacil. Idan alaxkaam atakliifiya manaadkay u laabanayso waa falkood samayso maca alikhtiyaar. Axkaamta wadciga loo yaqaano waxay u laabanaysana waa qudrada keliya, almu'ahiru fi alqudra. Ilmaha yarkee xalay dhasha hadduu lagaa birigbiri ka siiyo oo lugtii uu bakeeri ku dhufto oo uu jabiyo, waa laga dandhabahaya, liannu waa faacilun fi alaxkaami alwadciya. Alfaacil fi alaxkaami alwadciya ama fi khitaabi alwadci waxaa u taqaanaan usuuliyiintu u yaqaanaan, maadaama talabatulcilmi aad tihiin, waa mujarad alqudra, inaad awooday falka inaad samayso, ama caaqil noqo ama majnuun noqo ama xalay dhalo ama 90 jir noqo, manaadkeedu waxaa weeye alaxkaam alwadciya alqudra, mujarad alqudra lagaa rabaa. Mujarad suurat alficli haddii la helo, axkaamta baa ratimaysa ahayd, kharaamaadka iyo dandhowga iyo diyaadkii baa ratimaya. Amaa markaan marayna alaxkaam atakliifiya ay ciqaab ka dhalato aakhariya adduun ee taxriim ka dhasho ama ku tacalluqo ilaa aakhirihi, waxaa loo shardiya alqasdu maca alikhtiyaar, alqasdu ila alficli ikhtiyaaran. Qadiyadda inaad aad fahantaan baan rabaa, leanna qaacida haddaad fahantaan hadhow jaahil iyo jaahil bilxukmi iyo muta'awil baa macduura dhihi maysa. Laakiin haddaad fahmi weydaan, halkaanba weligiin aad wareegeysanaysaan sida ritiisisan shiidahaya oo wixii lagu soo baaba'ay ah. Wadaadkii la odhan jiray Abubakar Alxaafid Alkalabadi can ahli zuhdi watasawuf wuxuu ka soo guuriyey qarniga, waa nin xaafidoo faqiiha Xanafi ah, wamaca dalika zaahid oo caabid oo asxaabu sulug lagu tiriyo, kutub badan oo aad u fiican buu leeyahay, xataa fanniga xadiidka ku saabsan. Wuxuu qolyaha ka soo guuriyey ahlu zuhdi watasawuf alcaarifiina billah calaa ariiqati salaf saalix, weliba kutubta ku qora asagu aad buu Shekh Islam Taymiya u ammaanaa. Wuxuu soo gurinaya: walaa tasixu alacmaalu xataa tataqadamaha, cafwan, xataa yataqadamaha alcuquudu walniyaat, wma laa caqda fiihi walaa niyata falaysa bificlin, wa bixuruufihi. Ahlu zuhdi, ahlulfiqi wazuhdi walcibaada uu ka soo guuriy. Wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen acmaashu ma asaxdo, sharcigu ma ictibaariyay u jeedaan, ilaa uu ka hormaro go'aan iyo niyo, qasadkii baa laga wadaa. Wamaa laa caqda fiihi walaa niya, waxaan qasad iyo ujeedda aan loo lahaynna, falaysa bificlin, falba ma ah fi laxkaami sharciya. Yacni wuxuu ujeedaa ficlan tunaatu bihi alaxkaamu atakliifiya, lianna kalaama alculamaai.
Yunazalu cala alqawaacid baa la yidhahdaa. Ninka caalimka hadalkiisa waxaa lagu xambaara oo lagu dejiyaa alqawaacid asharciya siday keenayso, saa doonto looma fasiro. Alimaam Ibn Cabdilbar baa asaguna ka dambeeyey, asagu wadaadkaa 380-ka hijradu dhintay, Abubakar Alxaafid Alkalabadi. Asagu wuxuu ina alcaraba laa tusami alfaacila faacilan ila biqasdin minhu ila alficli, ila biqasdin minhu ila alficli, wa hadihi alxaqiiqatu fi dalik. Xaqiiqaduna waa sidaa. Wixii kale aad aragto ninaan falka u qastin faacil uu leeyahay waa majaaz iyo tawasuc wey, tawasuci ma aha, xaqiiqadii ma aha. Wa qaala wuxuu mar labaad: walaa yusama alfaacilu cala alxaqiiqati faacilan ila biqasdin minhu ila alficli. Wadaadkii la odhan jiray Alcalaamat Albirmawi Ashaafici fi alfawaid asani, isagu wuxuu leeyahay: liana alxaqiiqata asharciyata tantafi biintifaa'i rukniha aw shartiha, faida lam yakun alcamalu biniyatin fahuwa suuratu camal, fahuwa suuratu camal laa camal sharci, camal sharciga ma aha, fayasixu nafyu. Wuxuu fasiraya xadiidkii sharxaya inama alacmaalu binniyaat. Ninkii la odhan jiray Abubakr Aljasaas Alfaqiih wuxuu yidhi: ina min sharti xusuuli alkufri bilqowli an yakuuna qaasidan ila alqowli maca altawci, ay maca alikhtiyaar, altawcu walikhtiyaar. In kufrigu uu hirgalo, ruuxu kaafir noqdo, shardigoodu waxaa an yakuuna qaasidan ila alqowl wa alqasdu ila alficli maca altawci, maca alikhtiyaar, waa in la helo ikhtiyaar iyo qasad ila alficli. Waddaliilu calayhi annahu low kana mukrahan lam yakfur licadami altawci, walow sabaqa lafduhu bilkufri min gayri qasdin lam yakfur, facalimna ana shartahu maa wasafna. Waa runtii, yani waxaa loo shardiyo waxaa weeye in la helo ruuxu falka uu kas u sameeyo, wabittaali falkana uu doortoon lagu qasbin. Shamsul Aima ninka u yaqaana Xanafiyu Sarakhsi wuxuu idhi, Sarkhasi ama Sarakhsi, waxaa tirahda: ina alqawla inamaa yuctabaru sharcan ida sadara can qasdin saxiixin wa bisababi alikraahi yancadimu dalika alqasdu. Alfarqu bayna almukhtaari walmukrah bura inuu kuu sheego. Qowlku waxaa sharci, qowlka iyo weedha ama falku waxaa la ictibaariyaa sharcan marka ay ka soo fulaan qasad saxiixa. Ikraahuna wuxuu baabi'iyaa qasdigii saxiixa, uu dhaawacaya. Hadalluhu aad bay u badan yihiin, laakiin aan soo gaabsado. Sacduddin Taftazani asaga wuxuu leeyahay: ina sixata alqowli biqasdi almacna, weedhu waxay wax ku noqotaa in macnaheeda aad garanayso. Wa sixatu alcamali biikhtiyaarihi, falkuna wuxuu ku noqdaa inaad doorato. Walikraahu yufsidu alqasda walikhtiyaar, ikraahuna wuxuu dumiyaa rabitaankii iyo doorashadiiba. Ibnu Qayim waa ka badboodaya: almutakalimu bisiiqi alcuquudi ima yakuuna qaasidan liltakalumi biha aw laa yakuuna qaasida. Wuxuu ku siiyey qaacida xaasira. Wuxuu yihi ninka ku hadla weedha bictu iyo waan guursada iyo waan fura iyo waan yeele, cuquudul inshaa wixii loo yaqaan, axadka ku hadlaya laba mid un weeye: inuu u qastay weedha inuu ku hadlo iyo inuusan u qastin. Fain lam yaqsid almutakalimu, cafwan, fain lam yaqsid الtakaluma biha kalmukrahi walnaa'imi walmajnuuni walsakraani walmaqluubi cala caqlihi lam yataratab calayha shay. Weedha inaad ku dhawaaqdo haddaadan u qasdin, sidii kii la qasbay, ilmihii ruuxi jiifay, kii waalaa, kii sarqaansanaa, kii caqligiisa laga xoog batay, lam yataratab calayha shayun. Wuxuu u jeedaa lam yataratab calayha shayun min axkaami الtakliif, lianna kalaam alculamaa yuxmalu aw yunazalu cala alqawaacid. Maxaa yeele axkaam wadciya waa inaga soo marray, kii xala dhashay iyo majnuunku waa iskaga mid. Wain kaana fi bacdi dalika nizaacun buri wa tafsiil, faالsawaabu ana qawla haulaai, cafwan, ana aqwaala haulaai kullaha hadarun aw hadrun kama dalla calayhi alkitaabu wasunatu walmiizaanu wa aqwaalu saxaaba. Yani majnuun, mukrah, ila aakhirihi, dadkaasi waxaa laga waayay alqasdu ila alqowl, ila atakalumi biha baa laga waayay. Wuxuu u soo gudbay wain kaana qaasidan litakalumi biha, hadduu u qastay weedha inuu ku dhawaaqo, laba mid weeye: faima yakuuna caaliman bigaayatiha mutasawiran laha aw laa yadri macnaha albatta, bal hiya cindahu kaaswaatin yanciqu biha, fain lam yakun caaliman bimacnaha walaa mutasawiran lahu lam yataratab calayha axkaamuha ayضa, walaa nisaaca fi dalika bayna a'immati alislaam. Haddana wuxuu ka hadlay aljaahilu bilmacna iyo aljaahilu iyo alcaalima bilmacna. Weedhi baad ku hadashay, waad u qasada weedha inaad la timaado, laakiin weedha macnaheeda maba garanaysidba. Sida nin Chinese oon barayna af Soomaaliga nidhi, maxaa macallin Soomaaliya sawirad baan u waxaa tidhahdaa Diinta cay baane, diintii buu caayay, nacalaa diinta ku yaal, Ilaahay buu higaadiyey. Soomaaliyaad baraysa, mana yaqaana asagu. Idan maxaad leedihiin? Ninka Soomaaliga diinta caaya, erey Soomaaliya ku caaya ama nabiga wax ka sheega, af Soomaaliya wax kaga sheega ama diinta waa takfiirinaysa. Jiniiskana ma takfiirinaysan. Eesh alfaariq baynahuma? Jiniisku wuu qastay weedha inuu ku dhawaaqo, Soomaaliguna waa u qastay. Faariqu waa maxay? Midkana weedha macnaheeda ma garanayo, kanna wuu yaqaanaa macnaheed. Marka waa iskeenay arrinta ayada. Marka in la kala qaado buu yiri, saa loo kala qaado aljahlu bilmacna alkalima iyo alcaalimu bimacnaha wain lam yaqsud an yakfura, waa farqi kale, taas farqi kale wey. Islaantaydii baan furay baa tidhi, xaggana maadan doon inaad furto, laakiin waad garanaysaa weedhan, waad u qasida ku dhawaaqeeda, macnaheedana waa taqaana. Waxaan leenahay horey ka furantay, leanna maxaa la helay? Iyo macnihiiba waa la helay. Inay furanto iyo inay furmi weydo waa xukm u yaalla shareecad, adiga kuma yaallo, adiga halkuu taalla ma aha. Mar labaad wuxuu leeyahy Ibnu Qayim: wabillafdi walmacnaa jamiican yatimu lxukmu. Weedhood ku hadasho macnaheed aad garanayso uu xukm ku dhammaystirmay. Fakullu minhumaa juzu sabab, sababka xukumka ku xidhnaa gabalkii weeye lafdigu iyo garashada macnihiisa. Wahumaa majmuucuhu majmuucu sabab, lafdigu iyo macnuhu waa sababkii oo dhammaystiran. Wain kaanat alcibratu fi lxaqiiqati bilmacna wallafdu daliilun calayh, walihada yusaaru ila gayrihi cinda tacadurihi. Almuhim, falaa budda min iraadatina. Sharax dheer buu sii gelaya. Shaatibi wuxuu dhaha: alaxkaamu alkhamsatu, axkaamu takliifkii, inama tatacallaqu bilafcaali walturuuki bilmaqaasid, faida cariyat can ilmaqaasidi lam tatacallaq biha, wamacnaahu ana mujarad alacmaali min xaythu hiya maxsuusatun qat faqat غayru muctabaratin sharcan cala xaal ila ma qaama daliilu cala ictibaarihi fi baabi khitaabi alwadci khaasatan. Qaacidada aad baa isna u sharxay. Maxalu shaahidku marka waxaa weeye inaad fahantaan Qaraafi qaacidatu wuxuu dhaha alqaacida furuuqiisa: alikraahu musqitun lictibaari alasbaab, wa bixuruufihi alikraahu musqitun lictibaari alasbaab. Jumlada marka waxaa weeye meesha idiin taalla alxaqiiqa asharciya fi axkaami atakliif waa in la helo alqasdu ila alficli maca alikhtiyaar, maca alikhtiyaar. Waxaa kuu soo hadhay aljaahil bilmacnaa, xageed ka keenteen oo maxaad ugu cudur daarteen ninka weedha inuu ku dhawaaqo u qastay, sida Jiniiska hadda aynu ku mithaalin oo kale, laakiin weedha macnaheeda aan garanaynin maxaad ugu cudur daarteen? Labada shardi eed sheegteen ma laga helay mise lagama helin ee ahaa waxaa alqasd walikhtiyaar? Ikhtiyaar waa laga helay, alqasdu ila macnaa laga waayo. Intaasaan kaa rabaa. Inuu weedhan ku dhawaaqo u doortay, inuu ku dhawaaqana wuu u qastay, laakiin weli wuxuusan u qastin macnaheeda. Limaada? Lianna alqasda ila shay waa farcu shucuuri bihi. Inaad fahantaan waa muhiim jiddan. Shay goormaad u qasadaa? Markaad dareensan tahay. Gaarisaan rabaa ma odhan adoon Gaarisa ka warqabin. Xaggeed u socotaa? Gaarisaan u socdaa. Gaarisana ma hays, ma dhihi kartaa. Xaggeed rabtaa? Daarulxadiid mabaad ogide. Alqasdu ila shay waa farcun can ishucuuri bihi. Idan maadaama uu lafdigan macnihiisaba jaahil ka yahay, waxaan ka ogaanay jahluhu bimacna lafdi annahu lam yaqsid ila almacnaa, macna lafdi. Marka alfaadda waa sidaa, waa ina sidaad ogaad. Meesha waxaa loogu cudurdaaray waxaan laga helin sababkii oo dhammaystiran baan laga helin. Altalafudu bilafdi shardi buu ahaa oo juzu sabab ah, alqasdu ila almacnana shardi buu ahaa, asna lama helin. Macnuhu halkaasuu ka imanaya, iska ogaada. Waxaa ku yimid marka halka waxaad ka ogaatay waxa loogu cudurdaaray mukraha loo takfiirin waayo, ee majnuunka loo takfiirin waaye, iyo ninka muqtia fi lqasdi loo takfiirin waaye, naa'imka sabiga saahiga loo takfiirin waaye. Maxaa yeelay kuwa waxa uu laga helay keliya suuratulficli baa laga helay oo maysan qasdin alxaqiiqa ama ma aysan dooranin. Idan ninkii laga waayo qasdii ikhtiyaar wada socda, falaa ficla lahu xaqiiqatan, lianna man laa qasda lahu laa ficla lahu. Xaqiiqdu marka intaa weeye.
Waxaa kuu yimid caamayga Soomaaliyeed ee Rufaaci iyo Caydaruus iyo Badawi iyo Jaylaan wax u gowracay, iyo nimankan maxaa u dhexeeya? Majnuun iyo saahi iyo naa'im iyo sabi iyo mukrah maxaa u dhexeeya? Ninkan mushriga caamayga ridan dhabanacaasa inuu soo jido u qastay, inuu gowracana wuu u qastay, inuu Sheekh Cabdiqaadir u gowracana wuu u qastay. Waxa inuu gowrac yahayna wuu yaqaanaa. Bismi illah wallahu akbar buu le, dhac baal xeerxeeraysa, isagaaba kaa yaqaan ridii sidii loo lagdo, sidii loo sii jeediyo, asagaaba kaa yaqaan. Gowraci waa yaqaanaa, waxa inuu gowracayna wuu garanayaa, cidda loo wadana wuu garanaya, wuuna u qastay. Maxaa dhiman? Warka inaad fahanteen baan rabaa. Ninkan wuxuu jaahil ka yahay waxa waa xukmu shaaric, taana asaga hol u taalla maaha. Ma u qasada rida inaad gowraco? Yaad u gowrici? Awogay hebel, Sheekh Cabdilqaadir, Caydaruus Badawi. Waxa aad samayn muxuu yahay? Gowrac baa la yahdaa, waa shardiga awliyada, nadarkoodii howlahoodii wey. Waa xariif hawshaa ka dharagsan, laakiin muxuuse ka warqabay waxa inuu ku gaaloobayo. Xukmu lficli cinda shaaric buusan aqoonin, hawl u taalla maaha hawsha, hawl asaga khusaysa. Mukalafku waxaa shareecadu siisay, culimmadu yidhaahdeen bilijmaac, Qaraafi baa ka hadlay, Ibnu Taymiya ka hadlay, Ibnu Qayim baa ka hadlay, weliba ijmac bay soo gooriyeen. Mukalafku waxaa la siiyey alqasdu ila alafcaali ikhtiyaaran. Hadduu asbaabta la yimaado, alxukmu cala alasbaab waxaa iska leh shareecada, adu ma lihid, adigu ma lihid. Hawsha ayaan lagu khaldamin, aad iskaga ilaaliya. Ninkan marka qaacidada hadda aan idiin sheegay aan fahmin, waxaa iskaga khaldamaysa qaacidadii ay ku xidhnayd madaaru takliif oo dhan. Saa darteed baan qaacidadan waa qaacidada labaad ee la odhan karo waa thani umu lqawaacid, madaaru takliif oo dhan fii xuquuq illah. Waxaan ka hadlayna waa xuquuq ullah subxaanahu wa tacaala. Ama xuquuq lcibaad way ka duwan tahay baabka, oo waxay ku xidhan tahay keliya mujarad lficli. Xuquuq lcibaad iyadu waxaa maadaama loo jideeyey jabran, jabran lilkhaatiri wa cadlan, waxaa weeye wax walbood aadama u geysato oo dhibaato ama naftiisa ama maalkiisa ama cirdigiisa ama sharaftiisa ah, ama u qasad ama ha u qastin ama ogow ama ha ogaani, waa lagaa dandhabahayaa. Lianna xuquuqa alcibaad waa mabniyatun cala almushaaxa, bukhalo wey, waxba isuma cafiyaan, waxda waa kala goosanayaan, afkay ku kala qaadanayaan. Aadamuhu xuquuqdiisa marka laga hadlahayo waa loo kabayaa, wixii dhaawaceed u geysato ama ogow ama ha ogaanin ama u qastin ama u qastin, waa lagaa rabaa. Min baab waa maxay? Almucaamalatu bilmithli cadlun weeye, waa jabru nuqsaan fi xuquuqi alcibaad. Ama xuquuq llahi subxaanahu wa tacaala raxmatan bilcibaad waxaa la shardiya alqasdu ila alficli maca alikhtiyaar. Hadday wuxuu weer tahay macno le, macnaha ninkan garina, waxaa la yidhi qaasid mati, liana alqasda ila shay waa farcu shucuuri bihi, man laa shucuura lahu laa qasda lahu wala ikhtiyaar. Shayga goormaad doorata? Markaad garanayso. Haddaadan garanayn waxa maadan dooranin. Idan labadaas masala waa inaan la isku khaldin. Haddaba ninka jaahilka ah, jaahil bilxukm baan ka hadlaynaa, xukumka aan garanayno falkan xukumkiisa fi shariica iyo mutaawilku waa isku mid, laanna ta'awilku waa nooc min aljahl, jahl culamaa baa ta'awilka la yidhahdaa. Ta'wiilku jahl culamaa, jahliga cadana jahl cawaam baa la yidhahdaa. Labadu waa jahli, waxayna u khuduucayaan xaqiiqatu shay. Jaahil kama tihid, sidii saxaabadii ta'awushay ee khamradoo kale, Qudaam Madcuun, waxa inay khamro tahay uu yaqaana, jaahil bilxaal ma aha. Waxa inay khamro tahay uu garanayay, aayadaha Qur-aanka khamrada ka hadlayna uu garanayay, laakiin wuxuu iska dhaadhiciyey ta'wiil khaasa in muslimiinta qayb ka mida heerka hadday gaadhaan, khamradii xaaraanba ha noqotay, hadday cabbaan dembiga ka soo gaadhaya waxaa la qahaya xasanaadkoodii hore iyo saabiqiyadoodii, badrinimadoodii, howlahaasa laqaysa. Khamradu waa ay xalaal weligii Qudaamo lagama hayo. Hadda kor baan ka hadlay, laa yuujad, weligii waa xalaal madhe. Wuxuu aaminsanaa jurmiga ka imanaya inuu yahay munqamir fii baxri xasanaatihi. Baabkaasuu iska dhaadhiciyey, baabulmawaasanuu galay. Wuxuu ihi haddaan cabbay kama laadan baan lamid ahay, maxaa xadka iga ogeysaan? Maxaa yeelay bad weynoo xasanadan wata, badridu kow ka taa, nabigaan soo garab istaagay, muhaajiri baan ahay, war iga leexda. Wixii yarka ahaa wuxuu ku dhex dhumay badayda xasanaadkahayd. Seed marka xadka iga oofinaysa? Weligii ma dhihin waa i xalaal, Ilahayna ma xarim, weligii ma dhihin. Laakiin dad badan baa ku khaldamay saxaabiga markay qadiista ka hadlaayaan.
Ragga u insaafay u horreeyay salafka waxaa ka mid ah qaadi Ismaaciil ibnu Isxaaq, Xamaad ibnu Zayd wiil uu yahay way qaadi faqiih muxadith oo maalikiyo, sheekhooda fi casri fi Baghdad, kadalika Jasaas ila aakhirihi. Qaacida marka waxay u khuduucaysaa inaad ogaataan ahlulqibla waxay ku ijmaaceen shardu lkufri waa shay-aan faqad, alqasdu ila shayi iyo walikhtiyaar. Haddaad doonto waxaad dhihi kartaa qasdiga ikhtiyaarka ishoosgelinaysa, hal baad ka soo qaadi. Waxaad dhihi shardu lkufri oo shardu sabab ah waa alcaqlu walqasdu, alcaqlu walqasdu, leannu nimaan ikhtiyaar lahayn oo la qasbo waxba ma qastin. Aakaha lagu hayaa uu farkan keenay mooyeene wuxuu u qastay ruuxu ma jiro, marba hadduu mukraya oo la qasbahayo. Nin aan khiyaar lahayn qasad ma laha. Marka waxaad ku qaban kartaa qasadka iyo ikhtiyaarka mid baad ka soo qaadi, leanna waa isfangaleen, waana isku macno. Idan caqli iyo waxaa loo shardiyaa alqasdu ila shay. Mawaanicu lkufri waxay kuu noqonayaan cadamu alcaqli iyo cadamu alqasd, intifaau lqasdi iyo cadamu alcaqli. Labada kufrigu laba maanic buu leeyahay oo maanicu sabab ah iyo laba shardoo shardu sabab ah. Haddaba nin walboo sameeya fal gaalnimo ah ama sameeya weer gaalnimo ah qaasidan ila alficli mukhtaaran fahuwa kaafir. Maxaa yeelay manaadkii sababki baa la hayaa. Kulu man facala ficlan huwa kufrun fi shariica qaasidan ilayhi mukhtaaran, maxaad leedahay? Fahuwa kaafir. Meenan gaarin xukunka waciidiga ah oo tacdiib iyo cuquubo ah. Halkaa markaad marayso iskaga khaldamin faacilkan in la siiyo isma ficlihi wa xukma ficlihi. Maxaad samaysa falkan waxaad qaadanaysaa magaciisii iyo xukumkiisii. Xukumkiisu waa maxay? Inaadan muslim ahayn ood kaafir tahay. Magaciisuna waa maxay? In magacii lagu siiyo munaafiq, faasiq, kaafir lagu yidhaahdo. Laanna ficilku waa ficil iska leh magac baa laga dhambali, waxaa laga keenayaa iyo wasfi. Idan kufri meesha hadduu yimaado, iimaanka meesha waa ka baxay, aduguna kaafir baa tahay. Ma lagu dili adoon hadda waxba laguu sheegin, mise waxbaa laguu sheegi? Aakhira ma lagu cadaabi, mise lagu naarta ku waari maysa, mise waa lagaa soo saaray, mise waa lagu imtixaani? Waa baxthi kale oon gaari doonno khaladka ku jira, baxthi kale oon gaari doonno wey. Hadda hawl ii taalla ma aha waciidiga, waciidka alxukm alwaciidi iyo alxukm alwasfi walismi hasku khaldina. Wadaadday iskaga khalandantay wamaa kunaa mucadibiina markay fasirahayeen. Ilahay wuxuu ka hadlay alxukm alwaciidi, wamaa kunaa mucadibiin xataa nabcatha rasuulan. Ilahay wuu sallimay uu kuu sheegay xukumkii wasfiga ahaa oo kufri iyo islaam iyo iimaan inuu sugnaanaya qabla arisaala. Kii ismigaaya magacaana waa sugnaanaya. Axad walba falkuu sameeyo maxaa looga bixinaya? Magac baa lagaga ishtiqaaday, lagaga dhambalaya. Awsaafta iyo macaanida ama masaadirta hadday ku qunto, maxaalida hadday ku qunto, ijmaac luqatan wa sharcan waxaa lagaga dhambalayaa magac baa lagaa siinaya luqatan wa sharcan. Ninka tukanaya waxaad dhihi waa musalli, ka taagan maxaad leedahay? Waa qaa'im. Ka fadhihi maxaad dhihi? Qaacid. Shareecada ka sugi maysid. Beenaalaha maxaad dhihi? Kaadib. Ninka runlowga ah saadiq. Maxaa ku qumay? Wasfu sidqi, masdarkii baa laga helay. Wa cinda faqdi alwasfi laa yushtaqu waacwaza almuctaziliya alxaqu, wadaadkii Qaraafi. Wa cinda faqdi alwasfi, haddii masdarkii la waayo ama sifo waxaa loo yaqaan wasfi la waayo, laa yushtaqu, ism faacil laga dhambali maayo wixii la almaalay. Shanqiida warkiisii wadaadkii maraaqi iska lahaa. Wa acwaza almuctaziliya alxaqu, muctaziliga waxaa u gembiyey, xaqi baa u gembiyey, mecidu afka la helay. Muxuu ka wadaa? Muctazila waxay yidhaahdeen adoon kugu qumin ismu macnan oon kugu qumin ama wasfi masder lagaa helin yaa magac lagu dhambali karaa. Oo ninka caanaha iibiya laabin baa la yidhahdaa, ninka timirta iibiya taamir baa la yidhahdaa. Timirtuna waxay dhan wax kugu qumay mee waa waxaad wadato oo adugu aad suuqa geynayso. Caanuhuna waa tabad iyo dhiil aad jidaysa, wax kugu qumay maaha iyo wasfi iyo masdar midna ma aha. Waxaa le waxaanu ka hadlaynay asmaa'u lmacaani iyo asmaa'u lacyaan baad u boodeen oo idinka hoos baxday. Farqun bayna asmaa'i almacaani wa asmaa'i alacyaan. War cayn kamaan lahayn dhagax nin jiidahayoo xaajir la odhanhayo ama la odhanhayo wixii la halmaala mayna. Waxaan ka hadlaynay Fal adugu aad samaynayso macno wasfa masdar kugu qumahaya ood ku sifoobayso. Waxay rabaan inay yidhaahdaan Qur-aanku waa makhluuq waana kalaamullah, isagoo kalaamullaha oo sifo Ilaahay ah ayuu makhluuq noqonayaa, sida ruuxii timirta iibinhayb loo lahaa waa taamir, iyadoo timirtu makhluuq tahay xaggana aan ahayn macna kugu qumay. Qur-aankuna isagoo makhluuq ah oon ahayn sifa Rabbi ku quntay, abuuridduu abuuray baa Rabbi loo tiirinaya oo Ilahi waxa leeyahay waa mutakalim walahu kalaamun munfasilun canhu oo makhluuq ah ka taamirin walaabirin. Meeshay u jeedaan ma ujeed, ma fahanteen? Marka waa masalo daqiiqa, hadda kusii mashquuli maayo. Waxaan rabaa waxa laga hadlay waa asmaa ulmacaani. Ismu macnaa hadduu kugu qumo waxaa lagaa siinayaa tilmaan baa lagaa siin iyo magac. Qadiyadaasi marka aad loo inaad u fahantaan. Ka marka ku odhanaya ninka haddee waa jaahil, muxuu jaahil ka yahay? Jahligu waa inaga soo marray, waa laba qaybood: jahlu xaqiiqatan wa jahlu xukmin. Waxaan ka niqaashayna in leenahay Alle iyo rasuulkii cudurdaar ma aysan ka dhigin, ahlu qiblana ma aysan ka dhigin, diinna ma aha in la khilaafana waa zandaqo, waa aljahlu bilxukmi. Aljahlu bilxukmi, jahlu xaqiiqa waa cudurdaar. Maxaa yeelay sababkii buu baabi'inayaa, sababkii buu baabi'inaya. Labadan iskaga khaldami. Marka aljahlu ninkaani hadda marka le waan u cudurdaaya jaahilka iyo mutaawilka, waxaan leenahay ninkaani waxaan uu sameey ma u qasti falkan? Haa. Ma garanayaa waxaa inuu gowrac yahay ama duca yahay ama istiqaata yahay ama allabari yahay? Haa. Yaa loo bixinaya? Awliya Alle. Intaa ma ogi? Haa. Way isku dhammaatay xaajada, waa isku dhammaatayba. Halkaas hawsha ku dhanta. Gargaar buu ku doonahaa dee inuu ku badbaado rabaa hawsha. Ma raba qaayaadka qaradkiisa shuqulgu ma qaradku hawl inta kuu taalla maaha. Qaradku xukum kuma xidhna, culamo Allah yaan la aadin. Algharad minhu haddaad tiraahdo waa hawlihii jahmiyadaad gelaysaan. Waxaad taagnaanaysaa ninkan falkan ma sameeyey asagoo doortay? Haa. Falkan ma garanayaa macnihiisa? Weedhan ma garanayaa? Haa. Bas, falamru waadixun falaa nuqno. Halkaasay xaajada ku dhantahay. Wixii ka dambeey waxaa iska leh shaarica soo xadxaydan oo dhifalkaad samaysa waa kufri, aduna kaafir baa tahay. Alxukmu cala alficli yaa iska leh shaarica, shi'ta am abayta. Aduu laakiin waxaad leedaho Ilahay kugu naxariistay, waxaad samayn horta waa inaad u qasado, xaggana aad garanaysa falka xaqiiqadiisa. Dabxi ma garanaysa wuxuu yahay? Gowrac. Haa. Maxaad samaysay? Qabri baan u sujuuday. Waxaan aad samaysay muxuu yahay? Sujuud. Yaa u sujuuday? Qabriga. Maxaad ka rabtaa? Ilahay baan ugu dhawa, awliyada hadda barakay leedahay. Taa waa howlo kale. Waxa inay sujuud tahay qabrigana uu sujuuda hadduu sheego yakfi, intaha alamr. Xukumkaad ridaysaa, hal la diliya hal la daayo waa masalo kale. Alxukm alwaciidi baa leedahay, xukmun ismiyun wasfiyun waciidiyun baa saddexda xukun baa isdaba yaalla, midna mid kuma khaldano. Ka xujada loo oogahaye ee xujada lagu qumahaye ee adila loo raadin waa maxay? Waa alxukm alwaciidi altacdiibi. Amaa labadan hore waxay ku sugnaadaan wasfiga iyo ismiga, waxay ku sugnaanayaan bilqasdi walikhtiyaar faqad aw bilcaqli walqasdi ila shay. Intaa bes marka wanaad fahantaan oo lagu khaldamayn hawshaan la iska ogaado. Qaacidadaas 12aad, qaacidadaas ka dhabira weeyo: alislaamu walkufru yathbutaani taxqiiqan wa taqdiiran. Wahada waa min almasaa'il alcidaam. Kufriga iyo islaamku waxay sugnaadaan taxqiiqan bay u sugnaadaan wa taqdiiran. Ruux aan islaamnimo aynan ku arag baan mararka qaarkood qadaraynaa inuu muslim yahay. Qof aynan gaalnimo ku aragna waxaan qadarayna mararka qaarkood inuu gaali waa qof khaas ah. Marna waxaa weeye islaamka iyo kufriga waa taxqiiq, marna waa taqdiir. Taxqiiqa waxaan ka wadnaa ruuxu wuxuu samaynaya xaqiiqat lkufri ama wuxuu samaynayaa xaqiiqat lislaam. Hawshaana waxay gashaa cuqalada iyo baaliqiinta. Alcuqalaa albaaliqiin baa sameeyey. Sida idinkoo kale fal dhab oo islaam aad la imanaysa, muslimiin baa tihiin. Fal kufri aad la imanaysaan, bani aadam haddaad tihiin, kafaraad noqonaysaan. Marka waa xog, waa islaam iyo kufri xaqiiqi ah. Marna waa taqdiiri. Taqdiirku wuxuu galaa marka dadkaan mukalafiinta ahayn, sida majaaniinta iyo caruurta oo kale. Wuxuu kaloo galaa majhuul xaalka. Majhuul xaal, qof baa ku dhintay daar kufri ama wuxuu ku dhintay daaru islaam, wax islaamnimo lagu arkayna ma ay jirto.
Calaamaadkiiyo shacairtina kama muuqdaan, amaaraadkiina looma hayo. Meeshuu doona ha joogo, daar kufri buu jooga ama daaru islaam buu joogaa. Shacairul islaamna kumayna arag, bayina looma hayo iyo makhraati kufrigiisa ama islaamkiisa, amaaraadkana kama muuqdaan. Ninka maxaan qadaraynaa? Waxaan qadaraynaa inuu muslim yahay hadduu ku dhintay beled islaam. Waxaan qadarayna inuu kaafir yahay hadduu ku dhintay daar kufri. Idan islaamkiisa iyo kufrigiisa majhuul xaalku waynu qadaray, wax annago aanu ku aragnay ma jirto. Waxaan qadaray inuusan hayna way dhici karta, oo gaalba wuxuu ku dhiman karaa daaru islaam. Shacaa'irtii waan ka weynay, calaamaad islaam baan ka weynay, kuwo kufri baan ka weynay. Waxaan xukunay inuu muslim yahay tabacan lidaar. Waxaa dhici karta inuu yahay gaal isqarinayay oo mishin ah oo munasir ah, murtad geesa waaweyn, war ooma hayno. Qadarna annahu muslim tabacan lidaar. Muslim ba wuxuu ku dhintay daar kufri, xaqiiqatan waa muslim, laakiin dadka muslimiinta jooga way baadheen, waxay ka waayeen calaamad islaam, waxay ka waayeen calaamad kufri, shacaa'ir wax sumada makhraatimina lama hayo. Cinda Allahina waa muslim, Ilahay baa og. Maxaan xukumaynaa? Inuu kaafir yahay. Waa kufri taqdiiri ah, tabacan lidaar. Qaacida loo yaqaanay taqdiiru lmacduumi mawjuudan bay hoos gelaysaa. Taqdiiru lmacduumi mawjuudan fiqiyaadku waxay gashaa diyada. Ishkaal fiqiga jira. Haddii maanta lagu dilo khata'an aw camdan lagu dilo, magti lagaa qaatay waa la dhaxlahaya. Shardiga miiraadka iyo irtigura muxuu ahaa? Waa in muwaridku ninkan la dhaxlahayo hantida asagu uu laha milkisan yahay. Wuuba dhintay ninkana waa la dilay, diyada goormuu yeeshay, goormuu milkiyey? Innagu waan dhaxlaynaa, waxaan dhaxlaynaa inuu xoolaha asagu leeyahay 100 halaad baan ka dhaxlaynaa oo magtiisii ah. Asagu ma mulkiyin, see looga dhaxlay? Fuqahadu waxay yidhaahdeen aakhiru laxdati min anfaasihi ayuu mulkiyey 100-ka halaad ee diyada ah, kadibna qalaf buri waa laga dhaxlay. Adi maxaa loo yaqaanaa? Taqdiiru lmacduumi mawjuudan wa taqdiiru lmawjuudi macduumanna waa baab kale oo qaacido kaloo jirta wey. Almuhim, kufrigu hal mar buu noqdaa taqdiir oo goorma? Hal mar buu taqdiir noqdaa oo fii kayr alcuqalaa wa majhuul xaal, labadaa meelood keliya ayuu noqdaa. Mar kale lama ogolo inaad kufri qadarto, mar kale lama ogolo kufri aad ruuxii ogaan karta inaad qadarto. Waxaa kuu soo hadhay mumtanic ah. Daa'ifaan dagaal naga dhexeeya, dowlad baa dagaal naga dhexeeya, waan ku duullay, ma kala sooci karo. Maadaama aana kala sooci karin muslimkeeda iyo gaalkeeda, gaaladuna ay u badan tahay, xaaladduna xaalad xarbi iyo dagaal ay tahay, sharcigu wuxuu inoo baneeyey inaan weeraro oon isla jabinno oon ku dagaalanno. Maxaa yeelay qofka aanan garanaynin ee muslimka meesha ku jira ayuu ku xugum yahay fi dami walmaal faqad, laa fi lxukm alukhrawiy, shuqulkuma laha. Xagga dhiiggiisa in la dili karo ee maalkiisa in la qaadan karo kugu xum yahay, maadaama aanan kala sooci karin. Waxaynu ka hadlayna waa xilli kala sooci karo, wixii la kala garanayo. Marka lama ogolo kufriga in la qadaro ilaa fi xaalatayn: hayr alcuqalaa oo majaaninta iyo atfaasha iyo majhuul xaalka. Majhuul xaalka marka faracan haddaan kuu sheegay ee cinda alimtinaac baa kuu soo gelaya. Cinda alimtinaac, saxaabadu markay ku duuleen qolyihii reer Bani Xaniif, maadaamay ogaayeen badankood inay Musaylimo rumeeyeen kuna dagaalamahayaan, dhowr ninoo Yamaniyiin ahaa ku dhex jiray oo muslimiin ahaa oo safar iyo waxay ku dhex jireen ku dhex dhintay, maqtooda way bixiyeen. Qisadii Maslamaana kutusaysa mar baynu ka hadlay, Abu Jacfar Taxawi keyrka ay wariyaan. Sidii ha noqotee, ma aysan kala qaadin cinda alxarbi, maxaa yeele waa daa'ifa laha shawka mumtanica oon la kala sooci karin. Baaxdiga loo yaqaana alqiyaas calaa afcaalillahi baana laga qaataa, waana baxthi Maaliki ay leeyihiin, Shaaficidan ay ku khaldameen. Maaliki waxay yidhahdeen waxaa bannaan fi lusuul alqiyaasu calaa afcaali illaahi subxaanahu wa tacaala, wixii nas uusan diidin bay dheen. Waa runtood. Abubakar iyo saxaabadaa sameeyey, Markii u horreeyay saxaaba ay arkeen Luuti, maxay dhaheen? Saxaabada isku khilaafeen, way ka fikireen. Weligood maysan nin xagga dambe looga tagaayo sida dumarkii. Ruuxan wax muxuu ahaa? Xilliga Abubakar bay qabsatay, waa laga ijtihaaday, waa laga tashaday, waxay isku raaceen rag badan ayaga ka mid a sidii Ilahay u cadaabay qowmu Luut ha loo cadaabay. Maxaa lagu sameey? Meel fo sare intii laga soo tuuro, dhagaxyaha laga daba keeno. Wa amtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil ha laga dhigay dheheen. Waa qiyaas calaa afcaali illahi subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale nabigu soo marnay calayhi salaatu wasalaam, Kacbada waxaa kusoo duuli qoom baa kusoo duuli doona, faidaa kaanuu bibaydaa min alardi khusifa biawalihim wa aakhirihim. Axaadiithi fi saxiix ay wariyeen ummahaat lmuminiin, waad garanaysaa, Umu Salame iyo Xafse iyo ay wariyeen. Nabi Alla, waxaa la yidhi, see haddee lasku ayagoo dhan loo baabi'inaya, loo cadaabaya, wa fiihim man laysa minhum? Nin suuq wax ka iimisanaya baa u iman kara, nin xalow la baryo oo soo cid raacay oo cidlada ka soo dogaalay baa yaa ku jiri kara, mid mukroo lasoo qasbay baa ku jiri kara. Nabi wuxuu yidhi kulligu Ilaahay waa cadaabahay, waa la dhammayn, uma yubcathuuna calaa niyaatihim. Sheekhu Islam wuxuu yidhi, hadduuba Rabbigii kala sooci kara oo isku qabtay oo uusan kala soocin, annagoo addoommo mujaahidiin oo ducafa ah oon kala sooci karin, maxaadna mooda? Waa min baab alawlaa buuri. Waa runtii, Ilahay soo ma awoodi karo inta mukrahiinta ah inuu ka duwo xabadda? Ilahay wuu awoodaa. Muslimka soo dabraacay ee dugaalay wuu ka leexin kara Rabbi subxaana wa tacaala, laakiin lama yeelin, liana albalaa'a ida anzala Allahu cadaabahu camahu bisaalixi waalixi. Xadiidkii Ibni Cumar inuu haban malinaya. Idan alaafaat asamaawiya baa la yidhaha, alaafaat asamaawiya tacumu asaalixa waalix, uma yubcathuuna fi alaakhirati min masaadira shatta. Hasku khaldamina. Ibn Xajar wuxuu yihi waa min baab alqiyaas alaafaat asamaawiya cala alaxkaam alsharciya. Cayni baa noqday, wuxuu yihi xaafida waa ka hoos martay, axkaamtan laftirkeeda sharciga waa samaawiye buuri. Waa runtii, axkaamta xagee ka timid? Alaxkaam asharciya qudhigeedaa samaawiye ah, aafaadkuna waa samaawiyo, isku meel baa la marin buuri wixii samada ka yimid. Waa runtii, taa iyada ah kusii mashquuli maayo. Waxaan rabaa keliya taas mar baan faahin doonaa inaad iska ogaataan. Marka alqiyaas calaa afcaal illahi baa loo yaqaanaa qadiyadda. Marka cinda alqudrati iyo cinda alimtinaac baa la kala qaadaya. Weliba adoo og in muslimiin meelahan ay ku jiraan yaa markaad dagaalamayso xabadda waad ka simi, midna ka leexin maysid, nimaad gooni og tahay mooyeen, lama kala sooci karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yowma Badrin isagoo ogaa kufaaru Quraysh lasoo qasbay inay jiraan iyo wuxuu yidhi: dagaalka wada, iska dhiciya gaalada, laakiin niman reer Bani Haashim ah iyo hebel iyo hebel, dhowr iyo toban nimanku tiri, waxaan ogahay buu in dagaalka lagu soo qasbay, dagaal aysan doonaynin, ninkii qabta isu midi raacin ha igu soo simo. Hadday xabadda horaan ay qaadana laydima haysta way hade weerarkood hadday ku dhintaan waxba, laakiin maxaabiis gacanta gale hadday noqdaan ha laygu soo simo. Cabaas baa gacan galay, rag badan baa sidaa ku gacan galay. Nin muslim ahaa oo meesha la keenay oo qasab lagu keenay baa badbaaday maalinkii Beder, oo ahaa ninkii Suhayl ibnu Baydaa oo Cabdullahi Mascuud u markhaati kacay. Axmed baa la weydiiyo, la yidhi: annagoo gaalo ishayna, haddaan gaaladii jabino oon maxaabiis soo qabanno oo maxaabiis mid ka mid uu yidhi muslim baan ahay, maxaan ku samaynaynaa? Waa hawl mushkil ah. Gaalaan dagaalanaa la yidhi, dhulkaan dhigannay, maxaabiis baan qabannay, kuwa madaxaysa waxay nagu muslimiin baan ahaynba, miyaa laga yeeli? Ilan daahirkaa beeninaye, waman kadabahu daahir lam yusadaq. Axmed wuxuu yidhi: waa la firin, waa fiqi fii maxalli, waa la firin. Hadduu hub watana madaxaa la qaadi buuri, hadduusan hub wadaninna waa runtii waa muslim lasoo qasbay buuri. Hada huwa alfiq. Qaraa'inta la firin, muslim miyaa tahaa? Aa kaad lisaysay muxuu ahaa? Kii aad nagu lisaysay muxuu ahaa? Murtadiinta la raacinaya. Haddii laka asagoo sacabalo war waa laysoo qasbay, naftun baan meesha geedkan fooda iska hay, qori ma toori ma wato, muslim dhiigga waa iga xaaraan, xag u bax baan leenahay. Maxaad soo doontay? Gaaladu markay jabtaan la qori aad faraqsatid oo qaadatid. Yacni qaraa'intu hadday taageerto muslim lasoo qasbay inuu yahay, wuu badbaaday. Ida kaana macahu silaax fahuwa minhum buuri, wa idaa lam yakun macahu silaax yusadaq. Ibnu Muflix wuxuu yihi oo muxaqiqu lmadhab loo yaqaano, wahuwa kama qaal.
Yani meeshuu u jooga Nawawi, u jooga Shaaficiyada, ayuu Ibnu Muflix, Ibnu Qudaama u joogaan Xanaabiladu, halkaasay u joogaan. Marka qadiyadu qaabkaas baabul imtinac waan gaari doonaa, ayaan lagu sii mashquulin. Qadiyadda igu dambaysa mi waxbaan ku daraa mise waan halkaasaan iska ku daayaa? Bal halka aan ku daaya intaan lagu soo noqonin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.